بالمرة مو شاطر، مو شاطر، مو شاطر. وليد بالمرة مو شاطر، تعرفوا ليش؟ ليش؟ ليش؟
Maanta kulankan aanu soo imaanay waa kulan looga hadlayo dawo ay soo saartay kambaniga la yihahdo Alhuda Herbal Clinic, dawadaasoo loogu talagalay dadka timaha ka biday ama sida loo yaqaano dadka bidaarta leh.
وليد بالمرة مو شاطر، تعرفوا ليش؟ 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 عصوم بالمرة مو شاطر، قولكم ليش؟ قولي ليش؟ دايما بلعب بالألعاب وبيترك الغرفة فوضى، ما بيرضى يضبها وبتبقى أغراضه كلها بأرضه. دايما بلعب بالألعاب بيترك الغرفة فوضى، ما بيرضى يضبها وبتبقى أغراضه كلها بأرضه. وليد بالمرة مو شاطر، عصوم بالمرة مو شاطر. تترتتا لا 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 بم بم بم.
Taariikh dheer koley managerka kambaniga noo sharaxi doona hadduu la yidhaahdo. Muddo dheer baaritaan badan iyo tijaabooyin badan markii dambe lagu guuleystay in ay dad ka soo baxeen markay isticmaaleen kadib timihii ay usoo noqdeen. Martida rag iyo dumarba waan u hambalyeynaynaa martiqaadkana kasoo qayb galeen. Waxaanu xafladeena ku furanaynaa kalimaadka Ilaahay uu noo furayo Macalim Cabdullaahi Shariif. Tafadal.
الله من الشيطان الرجيم. إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا وجاهدوا في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله أولئك هم الصادقون. قل أتعلمون الله بدينكم والله يعلم ما في السماوات وما في الأرض والله بكل شيء عليم. يمنون عليك أن أسلموا قل لا تمنوا علي إسلامكم بل الله يمن عليكم أن هداكم للإيمان إن كنتم صادقين. إن الله يعلم غيب السماوات والأرض والله بصير بما تعملون. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم ونحن على ذلك من الشاكرين والشاهدين. Uu mahadsan yahay macalin, khayr badan Ilaaha siiyo, Ilaha naga dhigo kuwa ku anfaca. Waxaanu ku xijinaynaa, kusoo dhaweyneynaa mikrofoonka managerka Alhuda Herbal Clinic, noogana warrami doono martabooyinka ay soo martay iyo marxalooyinka ay soo martay. Marka kusoo dhawow, Sheekh Farxaan.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله ومن تبع بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. إلهي سبحانه وتعالى na abuurtay, isagu khaaliqa koonka ayaa mahad iska leh. Mahaddaa ka bacdigeed, barnaamijkan runtii maanta halkan lagu soo bandhigayo ee ay soo bandhigayso Alhuda Herbal Clinic, xaqiiqatan waa wax ay muddo oo sanawaad ay ka soo shaqaynaysay si loo helo oo Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay baa wax qaada, isagaana wax keena, laakiin si dawo loogu helo timaha biiba ama agoolka dadka ay galaan, oo cudur waxaa jira agool la yidhaahdo oo ka qayb qaata timaha inuu biibiyo, ama cambaarta jirka gasha, ama wax hereditary ku yimi, ama wax feker ku yimi, timuhu markay tagaan si faytamiinkii meeshaa ka baxay ama saliskii dhintay ee timuhu ay la soo bixi waayeen si loo quudiyo ama loo nafaqeeyo si timihii ay dib ugu soo laabtaan. Arrintan markaa muddo dheer baa runtii ay ka soo shaqaynaysay Alhuda Herbal. Ilaahay subxaana wa tacaalana uu ku guulaysiiyey. Ilaahay baana ugu mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala, maxaa yeelay tajribadii ugu horreysay muddo sanawaad ka hore intaan dadka lagu bilaabin, Baa la tajriibeeyey, intaasoo qof oo bidaarle lagu tajriibeeyey. Waxaa ugu horreeyey, qofkii ugu horreeyey tajriibadaa galay, nin Hindiya oo xaqiiqatan garoon ay ahayd timihiisu, yacni intaasoo dhan baa bannaanayd. Maantana timaha yalaxuu leeyahay, timaha Hindidu ay leedahay ayaa meesha ka soo baxay. Tajribada ugu horreysay markaa nin Hindiya galay, kabacdi nin Soomaaliya ahaa ninkii ku xigay oo reer Sweden ah, oo 3 bilood barnaamij kale u yimi. Barnaamijkii u yimi ayuu wuxuu ku dhex daray, markaanu u sheegnay bahashanu inay tahay bahal timaha soo celisa, ayuu wuxuu ku dhex daray barnaamijkiisii. Ninkaas xaqiiqatan laftigiisu wuxuu tegey isagoo timihiisii shallaynaya. Intaa ka bacdi waxaanu u kaadinay sanawaad si aanu u baadhno bal waxa ay keeni karto effect ama dhib ay u keeni karto. Waxaan ogaanay wax fara badan oo jirka bini'aadanka ka maqan oo caafimaadkiisa inay ku abuurayso madaxii, sababtoo ah waxaan ogaanay timaha go'a ama timaha yacni maaragtay marka qofku shanleeyo shanlada raaca inaynan raacayn hadday dawadan qaataan, saliiddan hadday qaataan timahaas way istaagayaan. Waxaan kaloo ogaanay timihii lumay ama saliskii dhintay inay soo noolayso oo ay dib u soo saarto oo dib u abuurto, timihii dibna u soo celiso. Step step bay markaa maraysaa. Tusaale ahaan bidaartu qofka sibiiq bay ku gashaa, yacni isagoon ogeyn bay marba wax yar ka lumayaan, ka lumayaan, ka lumayaan. Sidaa liajligeed iyaduna waxay soo celinaysaa sidii ay u lumeen. Meeshii ugu dambaysay bay timihii ka soo bilaabaysaa. Marka ugu horreysa xaad bay soo saaraysaa, xaaddaasay kobcinaysaa oo ay jismi u yeelaysaa ilaa ay timihii soo gaadhaan timihii kale. Waxay kaloo baabi'isaa agoolka waxa la yidhaahdo ee timaha jara. Qofku hadduu agool qabo, ama dumar ha noqdo ama rag ha noqdo, timihiisu way baaba'ayaan, oo agoolkaasi wuxuu ka qayb qaadanayaa qofka madaxiisa timihiisii oo dhan inay ka dhammaadaan hadduuna iska gaadhin. Iyadana way la dagaalantaa oo si fiican bay u baabi'isaa. Waxaa ka mid ah cambaarta dadka ay gashay madaxa ka gasho, iyaduna way baabi'isaa. Waxaa kaloo ka mid oo tajribooyinkii ugu dambeeyey ee aanu helay ka mid ah dadka madaxu xanuuno ee madaxu, waxaan aragnay dad 7 sano madaxu uu xanuunayey oo intay bidaar u qaateen, dawada waxay u qaateen bidaar, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kaga caafiyey xanuunkii madaxa ka hayay. Marka qaarkood ba xitaa intay noo yimaadeen bay atan badan qaateen. Waxaan weydiinay, waxan way ka badan tahay wixii bidaarta loo qaadanaye, ujeeddadaad u qaanaysaan ma business baad ka rabtaan, maxaad ka rabtaan? Waxay noo sheegeen in xanuunno Ilaahay subxaana wa tacaala kaga caafiyey, ay ka baqayaan baashanuba inay go'do, saas ay u qaataan. Marka Alhuda Herbal waxay ugu bishaaraynaysaa maaragtay saliiddaas timaha xoojinaysa, timaha soo saaraysa, waana wax Ilaahay fududeeyey subxaana wa tacaala. Wax walba biidni illah bay ku socdaan, Ilaahay baana fududeeyey, Ilaahay baana ku mahadsan subxaana wa tacaala. Wixii su'aal aad qabtaana insha Allahu tacaala. Waxaa ku dhex jira halkan dad timihii ay u soo baxeen, waanu marti qaadnay xaqiiqatan, dad noo yimi oo baashi aan siinay oo timo noola soo laabtay iyagoo timihii wada. Way imaan doonaan, way hadli doonaan insha Allahu tacaala. Ha, waxaan ka codsanaynaa insha Allahu tacaala waktigooda way imaan doonaan, wayna hadli doonaan. Xaqiiqatan waxaa jirta xitaa timaha go'aya ee gabdhaha. Gabadh baa waxay nooga sheekaysay, waxay u qaaday wiil walaalkeed Australia ah in ay u gaday, xabad bay ka reebatay. Markay isbuuc joogtay iyadii baa noo timi, waxay tihi baashi baan u baahnay. Waxaan weydiinay wiilkii miyaadan u dirin alaabtii? Waxay tihi naftaydii baa bay baashii maaragtay aan yacni timahaygii go'ayay markaan marsaday timihii way istaageen. Xataa gabdhaha markaa waxaan u sheegaynaa in ay istaajinayso timahan go'aya ee socda. Waxay bixisaa timaha, oo waxay gabadhaasu noo sheegtay xitaa timaha inay dheerayso oo ay bixiso. Way softi garaysaa oo way jilcisaa, oo dee jileec saa'ida maaha, laakiin way softi garaysaa, wixii qashin oo dhanna way ka baabi'isaa. Marka insha Allahu tacaala qoladii bidaarta Ilaahay subxaana wa tacaala timaha uga soo bixiyeyna way imaan doonaan, wayna hadli doonaan waqtigeeda insha Allahu tacaala. Wixii su'aalana insha Allah waad sheegsan. Xaqiiqatan dee inta caalamka loo diray boqolaal way ka badanta. Kale 7 cashay noogu soo baxday oo timihii 7da casho isla markiiba sidii ma aha wax durbabo koraya, waa wax step step u soconaya. Laakiin qofku wuxuu ka hadlayaa markii ugu horreysayba resultigii fiicnaayuu helay.
Waxa ilaa 7 casho ay ka bilaabato ilaa yacni maaragtay bil. Hadduu agool leeyahay oo qofkaasu timihiisu agool leeyihiin, waxay qaadataa ilaa 15 casho inuu result keeno. Maxaa yeelay marka ugu horreysa waxay la dagaalamaysaa ayi jermis oo timaha la dagaalamayay. Markay baabi'iso, marka kabacdi bay waxay bilaabaysaa inay koriso yacni maaragtay saliskii timaha. Ugu yaraan 3 bilood ilaa 6 bilood. Haddii bidaartu ay aada u weyn tahay, ilaa 6 bilood way qaadanaysaa, laakiin haddii bidaartu ay yartoo timihii ay go'een, waxay qaadanaysaa ilaa maaragtay 3 bilood ilaa 4 bilood. Daawaday caalamkao dhan bay joogtaa, caalamkao dhan baa la gaadhsiiyey. Waxaanu ku leenahay Australia branch baanu ku leenahay, Sacuudi Carabiya, Hargeysa, South Africa, intaasoo dhan, Kenya, Boosaaso waanu ku leenahay, Zambia waanu ku leenahay. Intaasoo dhan agensiyaa jooga ka shaqeeya barnaamijkan. Daawadu waa daawo dhireed, sababtoo ah annagu waxaanuba ka soo horjeednay Alhuda Herbal. Waxa loo sameeyey waxay tahay in kiimikadan dadka lagu cameeyo ee dila qofka jirkiisa wax u dhima in laga hortago. Marka dawadan keliya maaha waxaanu soo bandhignay, dawooyin badan baa jira, HIV baa jira xaqiiqatan, oo aanu rajaynayno sida aanu dadka bidaarta usoo bandhignay inay iyagu uga soo qayb galaan by telephone, sababtoo cardiga qofka muslimka ah waa in la ilaaliyaa. Qof shalay magaalada kula marayo oo aadan ogeyn inuu HIV qabo, haddaanu halkan soo fadhiisino, annagii bay waxay nagu tahay shame, oo dadkii o dhan baa ka cararaya. Haddii xitaa uu biskoodo, waxay leeyihin waxbaa weli kusii jira. Marka waxay naga ogolaadeen dadkaas xaqiiqatan, dadkii dawadaa qaatay waanu arrinta waan u bandhignay, waxayna ogolaadeen inay by telephone oo weliba wariyayaasha codka ay bedelayaan si codkiisii loo aqoonsan inay kaga qayb galaan. Taana insha Allahu tacaala waqtigeedaan sugayna.
Mahadsan yahay sheekha faahfaahintuu noo faahfaahiyey dawada bidaarta guud ahaan Alhuda Herbal Clinic. Waxaa jira rag iyo dumar badan dawada isticmaalay, wax badanna isaga dareemay, hase ahaatee dumarka ay ka cudur daarteen badankood inay soo hor istaagaan saxaafaddu, sida wanaagsanna aysan ahayn. Dhowr qof baan u yeeraynaa insha Allah oo ka hadlaya dawada waxay u tartay iyo muddada u isticmaalaya. Waxaan u yeeraynaa, aan ku hormaraynaa Sheekh Maxamuud Sheekh Aadan, fadhiitafadal.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadda waa lay maqlaya sooma? Waxa weeye insha Allahu tacaala waxaan anigoo aan maaragtay wax badan ka qaadanin daawada ayaan waxaan isku teergaraynayaa insha Allahu tacaala inta aan ka qaatay iyo waxyaalihii aan kala kulmay. Daawada waxaan waday muddo bil ahaan waday. Aniga sa aad aragtaanba oday weyn baan ahay. Bahasha marka daawadan waxaan leeyahay inaysan wax ay isku xirayn. Sababta aan leeyahayna waxaa weeye aniga ayaan wax badan iskaga gartay, muddo bila ayaan waday. Waxaa weeye marka aan shallaysto in badan oo timeeya ka ah way go'ayeen. Hadda waxaan arkay timahaygii oo maaragtay istaagay, isla markaasna aan dareemayo inayba timo cusub isoo baxeen. Marka insha Allah tacaala waxaan leeyahay daawadana daawo waxtara weeye, wax badanna waan iskaga gartay. Wax da ah iyo wax maaragtay ay ku xiran tahay, ama oday ha noqdo ama dhalinyaro ha noqdo, hadda dhalinyarada u badan tahay xaggeeda bahashuye, in maaragtay daawadan ay tahay daawo qiimo gal ah intaan kolley anugu aan ka arkay. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin. Kolley timeka aan qaadanayana waa saa inii sheegay waa iska yarayd, laakiin kolley insha Allah inaan sii wada ayaan jeclahay. Wabillahi towfiiq, salaam raxmatullah.
Wuu mahadsan yahay walaalkeen Maxamuud Sheekh Aadan. Wuxuu noo sheegay inuu isticmaalay dawada bil. Muhiimadda ugu weyn dadka kuurada la siiyana waa 3 bilood iyo 6 bilood. Marka halkaa waxaa ka dareemaysaa dawada waxtarkeeda iyo degdega ay wax u sameynayso. Qofka labaad baan u yeerayaa walaalkeen ah Cabdulaahi Siyaad Siciid, oo asagana wax isaga gartay. Bal taariikhdiisa iyo dawadaas uu isticmaalay iyo wuxuu isaga gartaa noo sheego.
Asalaamu calaykum. Kolka hore dadka martida ee kasoo qayb galay way mahadsan yihiin. Marka xigta kolley haddaan ani in yar aan ka hadlo dawadan isticmaalkeeda, kolley waxaan qabaa maalintii aan imid meesha iigu horreysay ilaa maanta isbeddel weyn baan kolley dareemay. Timahaygu way maqnaayeen, Xitaa cayaalku waxay igu dhihi jireen Cabdulaahi Bidaar oo naanays bay iga dhigeen, anigana cillada aanu arkaya kulley. Marka Ilaahay mahadi, kulley hadda waxaan qabaa timahaygii inay sidii ay ahaan jireen awal ay ku soo laabteen. Waxaan qabaa isticmaalka dawadana haddii aan badsado oo intan aan ka kordhiyana inayna weligeed dib loo arkayn. Kulley wakti ma hayo oo timekaa iga maqan. Waad mahadsantihiin, aad kulley u isticmaalaan idin leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ya ani waktigaan waday kulley waxay ahayd saddex caagadood baan ani dhammaystay, saddex jeer baan qaatay. Marka aad iyo aad baa kulley faa'iida aan uga arkay. Kulley waad dareemi karaysaan in timahaygu toos bay u go'naayeen, haddana waxaad mooddaa inay meel walba iga soo baxeen. Faa'iido weyn baan kulley arkaynaa dawadan aan qaadanay, isticmaalkeedana inaan sii siyaadsan ayaan jecelahay ilaa hadda oo iga dhammaatayba. Waad mahadsantihiin.
Wuu mahadsan yahay walaalkan Siciid. Saddex caagadood wuxuu ka wadaa 3 bilood. Waxaa weeyaan kuura loogu talagalay qofka inuu isticmaalo. Halkan hal qof baan ugu yeeraynaa aan kusoo gabagabeynayno xafladda dadka isticmaalay dawada. Haweeney baa waxay naga aqbashay dadka inay soo hor istaagto isticmaalkeeda iyo waxa ay ka dareentay dawada inay noo sheegto. Waxaan u yeeraynaa walaashan Faadumo Xasan inay kusoo dhawaato meesha.
Bismi illaahi, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed. Daawada run waaye, kheyr Allaha siiyo shiiqa, waa isticmaalay. Waxaa ugu imid timahoo idaadanayo. Markaa isticmaalay kadib way ila fiicnaatay tintii, xataa agoola lahaan jiray, agoolkii waa ka fiicnaaday. Markii intii ka horeysay awal timaha ay daadan jireen, meel walba oo Islii ku taalo wax lagu gado waa tagay, saliid walba ayadoo haaf ah ka tagay. Marka sidaas darteed kheyr Allaha siiyo, aadayna ugu mahadsan yihiin, aadaan ugu fiicnaaday agoolkii, xataa timihii idaadan jiray. Haddaba maba aaminayaba inaa isticmaala saliid kale, ayadii hadda saliid ka dhigtay 3 biloodan hadda isticmaalaya, haddana inaan sii wadaa jeclaa insha Allah. Kheyr badan Allaha siiyo. Waaye waa ku mahadsantihiin. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan u sheegaa inaysan isdhihin gabaraa bidaar le miya daawada raadsanayso. Hadda way jiraan gabdhaha aniga oo kale ah oo timaha daataan oo agool wareeriyey oo kule biyahana timaha iga guray. Waxaan u sheegi lahaa gabdhaha Soomaaliyeed inay imaadaan daawadan, ay fiiriyaan, ayaga wax walba ha baraweeyaan. Ani weligay maba arkin horta gabar bidaar leh, ma aqaan idinka inay aragteen. Marka insha Allah kheyr idin rajeynaa insha Allah, lagu soo dhawaado. Waay waa mahadsantihi, salaamu calaykum.
Waa xaqiiq weeyaan, lagama wado haddii gabadha aan leenahay kusoo dhowo dawada Alhuda Herbal Clinic inay isticmaal inay qof bidaarle ay tahay, ma ahan. Xafladana waxay maraysaa gabagabo.
وليد بالمرة مو شاطر، تعرفوا ليش؟ ليش ليش؟ عصوم بالمرة مو شاطر، قلكم ليش؟ قولي ليش؟ دايما بلعب بالألعاب وبيترك الغرفة فوضى، ما بيرضى يضبها وبتبقى أغراضه كلها بأرضه. دايما بلعب بالألعاب بيترك الغرفة فوضى، ما بيرضى يضبها وبتبقى أغراضه كلها بأرضه. وليد بالمرة مو شاطر، عصوم بالمرة مو شاطر. تترتتا لا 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 بم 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 تك تك دم، تترتتا لا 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 بم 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 تك تك دم. بالغرفة كب الألعاب وما رجع يلمها بعدين، ما بيحافظ على النظافة، خربوا كل شي الاتنين. مغلب ماما على طول، الله يعينا الله يعين. وليد بالمرة مو شاطر، عصوم بالمرة مو شاطر. تترتتا لا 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 بم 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 تك تك دم، تترتتا لا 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 بم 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 تك تك دم. بالغرفة كب الألعاب وما رجع يلمها بعدين، ما بيحافظ على النظافة، خربوا كل شي الاتنين. مغلب ماما على طول، الله يعينا الله يعين. مغلب ماما على طول، الله يعينا الله يعين. وليد بالمرة مو شاطر، عصوم بالمرة مو شاطر. هلأ صار وليد شاطر، هلأ عصومي شاطر، هلأ صار وليد شاطر، هلأ عصومي شاطر. ماما رضيت عليهم وما عادت زعلت منهم. هلأ صار وليد شاطر، هلأ عصومي شاطر. ماما رضيت عليهم وما عادت زعلت منهم. دم ترارارا